Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta Somali Tech. Maanta muuqaalkeeni wuxuu ku saabsan yahay CapCut video editing. Muuqaalkan waxaan idinku bari doonaa qaabka loo sameeyo muuqaal aad duubtay, colorka looga habeeyo, codka loo habeeyo, looga dhigo midaan inabaan caadi ahayn. Tusaale yaroo fudud baan idinku bilaabaya. Hadda muuqaalkan la daawo oo aan idiin baligareeyo oo aan idiin kala baxo idinka iyo muuqaalkan beforekiisa iyo afterkiisa. Hadda eeg. Sida aad saaxiibayaal ka aragtiin, muuqaalkan sidan ayuu ahaa. Dabcan sidan ayuu ahaa, sida kalena ayaanu ka dhignay. Marka waxaan muuqaalkan idinku tusi doonaa haddii aad reer Samsung tahay oo mobilka ku ciilay, dabcan aad u baahan tahay muuqaalkii aad duubtay mobilkaaga aad ku duubtay in uu noqdo mid aan ka dhicin muuqaalada lagu duubay iPhone-ka oo ah dhanka editingka ayaan kugu baraya. Ugu horeyn muuqaalka waxaad soo gelin doontaa barnaamijka loo yaqaano CapCut oo aad kala soo degayso Play Store-ka. Play Store-ka waxaad ku qori doontaa CapCut ayaad ku qori doontaa. Waa free appkan oo dabcan waxa weeye muuqaalka ayaad ku edit garanaysaa. Marka aniga hadda wuu dejisan yahay oo waxaan sameynaya waxa kala hateen sameynaya waa inaan update siiyo, kadibna aan la dego. Marka aad la soo degto gudaha appka ayaad imanaysaa. Hadda dabcan kan oo editing u baahan baan idinku tusayaa. Waxaad sameynaysaa muuqaalka marka aad soo gashato ee aad san muuqaalka usoo gudageliso, waxa ugu horeeyaad sameynaysaa waa inaad muuqaalkii san u taabato. Markaad muuqaalka taabato, halkan badhana ayaa kaaga soo baxaya. Waxaad tegi doontaa tan adjustment, adjustiga ku qoran yahay. Haddaba halkan waa meesha ay tahay muuqaalkaaga inaad ka qurxiso. Shaqada koowaad aad qabanaysaa waa colorska muuqaalka ku jira oo halkan ka arkayno inta coloru muuqaalku ka koobayay iyo albaabada iyo mataqaana dharka ay dadku xidhan yihiin iyo cirka in aad habayso oo aad ka dhigto color aan caadi ahayn. Halkeed ka habaynaysaa? Waxaad imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay HSL ay ku qoran tahay. Kan markaad taabato colorskiiba kuu soo baxaya. Tusaale ahaan waxaynu markaan u baahanay inaynu casaanka dalaacno, waxaynu u baahannahay in yaroo cadaata inaynu ku darno, haddana waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa cirka colorkiisa iskeer habayno oon xoogaa ku darno. Marka inta colorba halkan ayaad ka habaynaysaa. Markaad colorka sidan u wada habaysa saaxiibayaal, waxa weeyaan eed mid walba sidii aad rabtay aad ka dhigato. Kulley inta dhexe mar walba waad dallacaysaa, kuwan kalena sida ugu qaab qurxoon ayaad ka dhiganaysaa. Intaa markaan saaxiibayaal samayno, waxa xigay waa inaynu tickta saarno. Waxaa kaliya hata haddana sameynaynaa waa tan baynu isla imanaynaa, isna waan dallacaynaa. Intaa kadib waxaad haddana imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay highlightka. Highlightka waxaad samaynaysaa haddaad hoos u riixdo madow baa kaa galaya, xoogaa yar baad dallacaysaa. Waxaad iman doontaa tan ay ku qoran tahay saturationkaad imanaysaa, isna waa dallacaysaa. Contrastigaad imanaysaa, 1 ilaa 2 ilaa 3 inta udhexaysaad ka dhigaysaa. Waayahay, waxaad imanaysaa tan ay ku qoran tahay black aad imanaysaa, waxoogaa yar baad dallacaysaa oo ilaa 6 baad gaarsiinaysaa si uu madowgu uga yar baxo. White-kan baad qaadaysaa, haddii ay dharaar aada tahay waxa weeyaan ma dallacaysa, waad soo yar gaabinaysaa. Markan -1 baynu ka dhigaynaa. Waayahay, intaa markaad soo dhammaysato waxaa ku imanaysaa shadowga. Shadowga haddii aad ka wada saarto waxay noqonaysaa mid dambas ayuu ekaanayaa, kumana wada gelinaysa oo madow ayaa galaya. Marka waxaad samaynaysaa inaad geliso -1 baad ka dhigaysaa. Intaa markaad soo dhammayso saaxiibayaal, temperaturekaad imanaysaa. Temperatureka ma dhaafinaysid ilaa 7 oo qaabka ugu qurxoona. Intaa markaad dhamaystirto tickta ayaad saaraysaa. Muuqaalkan marka wuxuu noqonayaa mid sidiisii hore ka duwan oo aad iyo aad u heer sare ayuu noqonayaa, oo qaabkii hore qaab dambas ayuu ekaa, haddana waa ka. Taasi waa colorkii. Maxaa xiga haddaba? Codka inaad habayso. Dadku inta badan waxaa jirta muuqaalada markaad duubayso dad baa ka dhex hadlaaya, wuxuu soo qabanaya hadallada ay ku wada hadlayeen. Waxaad u baahan tahay sawaxanka deegaanka inaad deysato, balse dadka un hadalkooga la aamusiyo oo sawaxanka hoonka yeedhaya, gaadiidka guuxooga, shanqadha dabeysha, waxa inaad deysaad u baahan tahay. Keliya hataad aamus geliso hadallada ay dadku ku hadlayaan. Si ayaad samaynaysaa, muuqaalka ayaad sidan u taabanaysaa. Kadib waxaad imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay, saaxiibayaal aan idin geeyo, waa halkan weeyaan, kaasaa taabanaysaa. Isolate voice ku qoraya, waxa kusoo baxaya meel ay ku qoran tahay remove voice, kan baa taabanaysaa. Waxaa markaa ka baxaya meesha codka ay dadku ku wada hadlayeen baa ka baxaya, oo sawaxanka deegaanka, dabaysha iyo jabaqda gaadiidka unbaa isku soo hadhaya. Kaasi markaad dhamayso dhigta ayaa saaraysaa.
Si guuxa hoos loo dhigo, reduce noise baad haddana taabanaysaa oo tickta ayaad furaysaa. Markaa guuxa ayaa yadna hoos loo dhigaya. Qaabkan ayaa haddaba muuqaalka loo edit garayaa. Wixii su-aalaad qabto iyo inaad part two idinka soo sameeyo waxay noqon doontaa markaan commentigiina ka arka faalada waxa aad rabtiin inaan part two kasoo sameeyo oo editingka ah. Markaa halkaa iigu soo reeba. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.